Xafladan ayaa waxaa ku qalin jebinaya ardayda kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Sombridge ee magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalk Soomaaliya Mukhtaar Robow, aqoon-yahano kala duwan, waalidiinta ardayda ka qalin jebinaysa jaamacadda, maamulka jaamacadda iyo sidoo kale mas-uul ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Ardayda ayaa waxa ay ka baranayeen kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda, iyada oo ay ku dadaaleen macalimiinta iyo maamulka jaamacadda, sida ay sheegeen Doctor Axmed Cabdulaahi Xaaji oo ah guddoomiyaha mu'asisiinta jaamacadda Sombridge iyo sidoo kale Doctor Mustaf oo ku hadlay magaca guddoomiye ku-xigeenka golaha asaaska jaamacadda Sombridge oo ka hadlay tirada ardayda ka qalinjibisay jaamacadda sanadkani.
Farxad ayay noo tahay inaa ardaydan aan sugootino maanta dhammaan wejiyadan quruxda badan oo muddo badan dadaal iyo juhdi kusoo bixiyey galaaskii ama jaamacaddii dhiganayeen Sombridge, imtixaano fara badan, howlo fara badan, maantay bilowgii guusha ayay joogaan.
Dhallinyarada wax soo baratay waxaa rabnaa canshuurtii looga faa'iideeyo, maadaama canshuur bixiyaasha ay ku jiraan ayaga laftigoodu. Fariintaas naga gaarsiiya dowladda federaalka. Ardadan maanta waa arday usoo baxday dalkii inay u shaqeeyaan rabaan.
Shaafici Cabdulle Cusmaan iyo Maama Hilaac Cabduqaadir Axmed oo ka mid ah ardayda ka qalinjibisay jaamacadda Somerville ayaa ka hadlay waxyaabaha ay ka barteen.
Waxaan ku faraxsanahay aniga maalinkan jaamacadda dhiganayay, jaamacaddii kala dhameeyey, midnaba kuma fikirin inaan shaqo ku helo. Taa beddelkeed ardadii galaaskii la fadhisay ayaan shaqo siiyey oo maanta la shaqeynaya.
Heerka maanta aan sarkaalnimo aan ugu adeego ummadayda Soomaaliyeed, qarankayga. Kadib waxaan dib ugu soo laabtay waxbarashadaydii muddo dheer aan ka habsaamay. Waxaa garab igu siiyey jaamacaddayda Sombridge, maamulkayga, macallimiintayda.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta kala duwan ee ka qayb galay munaasabadda qalinjabinta iyo waalidiinta ardaydooda ka qalinjabinaysa jaamacadda Somerville oo munaasabadda ka jeediyey kelmado ayaa u mahadceliyey maamulka iyo macalimiinta jaamacadda Sombridge sida ay ugu dadaaleen inay soo saaraan arday tayadooda aqooneed lagu dadaalay.
Caado waxaa noo ah Soomaali haddaan nahay, ardayga markaan jaamacadda uu dhammeeyo inaan dhigno, dhahno markaa iga deg, adiga culayskaaga waa igu batay, iga deg, haye hortaadu soco. Qalad waayo. Waxaa la rabaa ardaygu markuu u baahnay waalidku inuu garab istaago waa markuu jaamacadda soo dhammeeyo.
Canshuurtii la sheegay, 10 senti iga go'day iyo 20 senti iga go'day iyo 30 senti iga go'day, mar dhow waxaad ka arki doontaan jidadka xaafadihiina iyo guryihiina hadduu Ilaahay.
Waxaan rajaynaynaa insha Allah aqoonta aad barateen inaad hal abuur aad la timaadiin oo waddanka aad wax u kordhisaan.
Cilmigan haddaanan akhlaaq la soconin oo edeb la soconin oo anshax la soconin, ka shajara bilaa thamar, waa geed aanan miro lahayn oo kale ayaa tahay.
Sidaa darteed cilmigaa zakuu leeyahay, waajib baa idinka saaran. Juhdiga laydinku bixiyey oo soo taxnaa min dhalashadiinna ilaa iyo maalinka maanta ah, mid lamida inaad ummadda u celisaan baa idin saaran.
Adi xirfadda kugu duugan iyo aqoonta kugu duugan cidna ma og. Inaad banaanka iskeentaa la rabaa marka oo ogolaatid inaad horta volunteer ku shaqeyso, cabaar socotid. Marka lagu bartay idaa lagu soo doono doonaa inaad raadis u baahna doonto adiga.
Senator Xuseen Maxamed Daahir ayaa u ballanqaaday jaamacadaha dalka inay ka shaqeyn doonaan sidii dalka loogu heli lahaa waxbarasho lacag la'aan ah.
Inuu maxaa la jaamacadda meelaha ugu badan jaamacadaha yacni oo Muqdisho ku yaala ama dhammaan wadamada waddanka Soomaaliya guud ahaan ku yaala in la gaarsiiyo waxbarasho oo free ah. Insha Allah way gaari doontaa, haddayna bilaaw tahay. Dowladdana mar walba waxay la garab jirtaa shacabkeeda iyo dadkeeda.
Guddoomiyaha guud ee jaamacadda Sombridge Nuuraani Abubakar ayaa soo xiray munaasabadda, waxaana uu mahadceliyey macalimiinta iyo maamulka jaamacadda, isaga oo la dardaarmay ardayda sanadkani qalinjabisay.
Jaamacadda Sombridge waxay xoogga saaraysaa tacliin iyo tacliinta naftigeedii in meelihii tababaro lagu qaadan lahaa ama afka qalaad lagu yaqaano internship ayaan xoogga saarnay.
Inta ay socotay munaasabadda qalinjabinta dufcadda shanaad ee jaamacadda Sombridge Ayaa waxaa lagu soo bandhigay taariikhda iyo waxqabadka jaamacadda Sombridge muddadii ay jirtay iyo waxyaabaha ay bulshada kusoo kordhisay. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.